Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xere UK oo laiskala soo tegay iyo gudaha magaalada oo ay caawa xabadani ka dhaceyso.
Inna lillahi wa inna.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa Janan oo wacdaro la yaab la ka dhigay dagaalka dib kaga qarxay maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ciidanka Janan oo nolosha ku qabtay ciidan ka tirsan kuwa Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyay xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo oo ilaa iyo caawa uu ka soconayo mid kamid ah dagaaladii ugu qaraaraa oo ka duwan dhammaan dagaaladii hore. Xere UK-na waa la iskala soo tegay. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka waa uu soo hadlay. Jubbaland dagaalkan maxay ka tiri? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha lan gorob halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa caawa, isla markaasina ugu horreysiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo. Caawa waa sidan: bartamaha magaalada waxaa ka soconaya mid kamid ah dagaaladii ugu qaraaraa uu dhex marayo ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Janan. Janan ciidankiisu waxay la soo baxeen wacdaro cusub oo ay maanta dagaalka ka dhigeen, waxaana ay nolosha ku qabteen askar badan oo ciidanka Jubbaland ah. Hadda waxaa lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah saldhigyadii ciidamada Jubbaland ee degmada Beled Xaawo. Bal ila daawo muuqaalkan ka imaanaya magaalada Beled Xaawo.
Magaca la qarweyna dhaca. Inna iga noolay, iga noolay. Inna lillahi wa inna. Laa ilaaha illa Allah.
Xaaladda magaalada caawa waa mid qasan kana duwan habeenadii hore. Dagaalkii waxa uu joogay xere UK maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda xeradu waa uu isaga soo tegay dagaalku, waxaana uu bartamaha magaalada lagu arkayaa ciidanka Janan oo dhex marayo, iyagoo halkaasina isrisaaseyn kulul ay ku dhex marayso ciidanka Jubbaland ee ka amar qaata madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Wararka qaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiintii Jubbaland ee degmada Beled Xaawo ay magaalada isaga carareen, waxaana xaaladda magaaladu ay imaaneysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay cuqaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo ama salaadiinta dhaqanka ee degmada Beled Xaawo ay usoo jeediyeen ciidanka Jubbaland in magaalada go'doonka ay ka qaadaan. Magaalada oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay internetkiina laga jaray, korontadiina laga jaray qeybo kamid a magaalada, ayaa ay cabashadaas iyagoo muujinayo ayay ciidanka Jubbaland risaas ooda uga qaadeen. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa ciidankii Janan oo kacdoonka bulshada ka faa'iideysanaya inay maanta weerar kulul ay qaadeen. Dagaal socdo in ka badan 8 saacadood oo xiriira ayaa lasoo sheegayaa in magaalada Beled Xaawo uu ka soconayo. Haddaba waa kan guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee dowladda federaalka oo hal daqiiqo wareysi ah ee warbaahinta siiyey, waxaana uu ka hadlayaa xaaladda dhabta ah ee magaalada ka taagan, isagoo sheegayo in xarumihii dowladda ee Jubbaland ku sugnayd in ay gudaha u galeen. Muuqaalkan.
Xarumo dhowra gacanta waa ku haynaa, laakiin weli gudaha iskula jirnaa. Xabadda gudaha magaalada ka socotaa. 5 saacadood bay xabadda socotaa. 5 saac bay bilaabatay, haddana waa 9 saac iyo bar. Welina dagaal kuu socdaa, magaalada gudahana la isula jiraa.
Waa gartay.
Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sidaana gudaha magaalada ku jira, welina rasaasta way socotaa. Insha Allah waa magaaladana gacanta lagu wada qaban doonaa.
Waa tahay, dagaalka marka hore sidee ayuu ku bilowday?
Dagaalku wuxuu ku bilowday ciidanka maleeshiyaadka Axmedoobe uu soo diray baa waxay u galeen ciidanka xoogga dalka, booyad biyo u waday bay dhexda u galeen. Ciidankii militarigana jawaab celin ka bixiyey, sidaasana xabadda ku bilaabay.
Marka ilaa hadda ee khasaare maxaa ka dhashay intaa og tahay?
Hadda xabad baa socoto, xabadda waad maqashaa dhawaaqiisa, dhawaaqeedaan filayaa. Marka ilaa hadda lama xaqiijin karo weli khasaaraha inay xabadda istaagto ma ogi.
Waxaa la idinku eedeeyey in hub culus oo aad tuurteen ay ku dhaceen guryo dad shacab ay leeyihiin. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa ka taxadaraynaa, dad xirfadeeda lahaa qoriga ridaayo, waxaan cadow ahaynna laguma ridaayo. Ciidanka xooggana way u tababaran yihiin qoryaha noocaas oo kale ah, in baabuurta tiknikadii lagu goomoogay aad baan uga foojigan inaan shacabka ka ilaalino, waana waajibna saaran.
Waa tahay, warar waxay sheegayaan in magaalada gebi ahaanba aad la wareegteen.
Gudahaan iskula jirnaa, gudahaan iskula jirnaa, gudahaan iskula jirnaa.
Waa tahay, ma jiraan marka xarumo aad la wareegteen?
Xarumo dhowra gacanta waa ku haynaa, laakiin weli gudahaan iskula jirnaa. Xabadda gudaha magaalada ka socotaa.
Waa hagaag. Haddaba isku soo wada duube, waxaan rabaa inaan idiin soo koobo warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Beled Xaawo. Dagaalka marka hore waxa uu joogay xidhi UK, hadda waa uu kasoo tegay. Bartamaha magaalada ayaa caawa xabaddu ay ka socotaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanaya. Magaalada barakaceedu waa uu sii kordhay. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay dhinacyadu ay wadaan iyo isku barusi. Ciidanka Janan waxay soo bandhigeen ciidamo cusub oo inta ay gacanta kor u taageen, sida muuqaalkan aad ka arki karto, isu soo dhiibeen kadib markii xabadda ay kala kulmayaan ama dhimbilaha naarta ay kala kulmayaan ciidanka Janan ay u babacdhigi waayeen, sida ay sheegayaan dad badan oo magaalada ku sugan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladaasi magaalada ka taagan tahay, dagaalku uu socdo, hoobiyaha la isku adeegsanayo noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in xaaladda magaalada ka taagan caawa ay ka duwan tahay dhammaan intii ay martigelinaysay dagaaladii soconayay. Dhimashada iyo dhaawaca waa tirabeel, cidna xaqiijin ma karto inta rasmiga ah ee khasaaraha dhinacyada kala gaaray, waa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Janane. Bal aan idinku duubo markaan warbixinadii guud waa intaasi. Marka laga soo tago in ciidankii Janan ay kasoo baxeen xer UK, bartamaha magaalada ka dagaalamayaan, wararku qaar ay sheegayaan in xeryihii ciidanka Jubbaland ay ku sugnaayeen ay qabsadeen, xarumihii dowladda ay qarka u saaran yihiin. Wararkaasi oo idil ayaa ah dhacdooyinkii ugu dambeeyay dagaalka maanta dhacay, hubkan ciidiisa kala duwan la isku adeegsanayo, barakac magaalada uu ka jiro. Bal ila daawa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada oo qaati ka taagan ciidanka Axmed Madoobe.
Baan nahay, waxa jira waan aragnay, waan aragnay. Isku tashi baan samaynaynaa, dantanadaan qabsanaynaa. Qabiil qabiil maanta u faani kara ma jiraan. Waxaanu leenahay Jubbaland oo markii hore magacaad ku timaadeen iyo maanta meeshaad maraysaan wax isla maaha, wax isla maaha. Hadday ceeb wax ka ceeb waxaa la yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu ilaa murdiya wasiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay halkaas kuu kaana keenay baan mahad mudan. Waxaan mahad sidaas u celinaynaa beesha reer Axmed, culimmadeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda, dumarkeeda, dhallinyaradeeda oo shirkan ka soo qayb gashay. Mahadba sidaasaan celinayna. Ilaahana waxaana weydiisanaynaa abshirta Ilahay inuu waafajiyo. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Cadowgeennana Ilaahay qabtaan Ilaahay weydiisanaynaa. Cidna ma dulmayno, cidna ma dulmayno, cidnana dulmaysa Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inay Ilaahay naga qabtaan Ilahay weydiisanaa. Intaa kadib waxaan u baaqaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa mas'uuliyiinta Jubbaland oo degmadan Balaxaawo maanta ayagoo madaxweyne sheeganaya, ayagoo mas-uuliyiin sheeganaya, dhibaatada Balaxaawo ka wada. Arrintaas maanta waan u baaqaynaa. Waxaan leenahay mastawaha aad sheeganaysaan iyo nooca aad maanta samaynaysaan wax isla maaha. Jubbalandna waad ceebayseen, adinkana waad is ceebayseen. Qabiil baad arrinta ka dhigteen, qabiil baad ka dhigteen. Magaaladii baa la baaranhayaa, iskuullihii baa la baaranhayaa, dadkii baa la baaranhayaa. Wax alla waxaad maanta ku fadhidaan ceeb ma ogi, waxaad ka qaadaysaan ma jiraan. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaa qabiilka isu bedesha, arrintaa qabiilka isku bedesha. Saacadahan haddaadan wax ka qaban oodna u istaagin oo codka nagaas aan la qaadanin, maxaa ka imaan kara? Wixii ka imaada mas'uuliyaddeeda adinkaa qaadahaya. Madaxweyne ku-xigeen baanahay, wasiir baanahay, xildhibaan baanahay, hiblaayaanahay, baad meesha la fadhidaan. Maxaad samaynaysaan marka? Bulshadiinnii iyo dadkiinnii baad maanta xayirteen oo guryihii ka cararay oo baaho u dhintay ood ka xirteen meesha wax ka qaadanayeen. Ma Israa'iil baa tihiin? Israa'iil baa tihiin? Ma Israa'iil baa tihiin? Degmadu ma Falastiin bay noqot? Degmadu ma Falastiin bay noqot? Ceebtiinna iyo facshigiinna inaad magaalada ka baxdaan oo ciidamadiina aad soo aruursataan, wixii ka amar qaadanaya hadda lay ka amar qaadanayo. Arrinta qabiil bay isu bedeshay, qabiil bay isu bedeshay. Waxaad maanta gacanta ku haysaanba male. Waxaan soo jeedinaynaa, haddaad mas'uuliyiin tihiin, sharaftiinii karaamadiina waad ku ciyaarteen. Soo ceshada, soo ceshada, soo ceshada. Annaga qabiil baan nahay, waxa jira waan aragnay, waan aragnay. Isku tashi baan samaynaynaa, dantanadaan qabsanaynaa. Qabiil qabiil maanta u faani kara ma jiraan. Waxaanu leenahay Jubbaland oo markii hore magacaad ku timaadeen iyo maanta meeshaad maraysaan wax isla maaha, wax isla maaha. Hadday ceeb wax ka ceeb waxaa la yidhi qofood kama qoslis. Hadday maanta ceeb wax tarayso, maanta ceeb baad dhex fadhidaan. Soo ceshada ciidamadiina, soo ceshada, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Qabiilka aad abuurteen, qabiilka aad abuurteenna mas'uuliyaddiisa wixii bili ka imaada adinkaa qaadi doona, adinkaa qaadi doona. Arrintaas intaasaan leenahay. Iskuullihii baad dhex degteen, Guryihii baad dhex degteen, waad ballaqaysanaysaan, goobii waxbarashadaad xirteen, isbitaalladii baad xirteen, ganacsatadii baad xirteen, shirkadihii baad xirteen, bulshadii baa maanta gaajo la kala cararaysa. Mas-uul baad maanta sheeganaysaan, mas-uul baad maanta sheeganaysaan. War waad eebowdeene Jubbaland, magacaad weeteen waad ku ciyaarteen degmada iyo dadkiina sida usoo dhaan. Intaasaa war ku kooban. Haddaan anagu reer Axmed nahay, isku baan samaynayna. Cidna ma dulmayno, cidna ma dulmayno. Ciddina dulanta oo hantideenna iyo maalkeenna iyo dadkeenna ku soo xadgudubtana haddii waan arkaynaa insha Allahu kariim. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa, ilaahna waxaan weydiisanaynaa, waxaan Ilaahay uu naga joojiyo. Hadday qabiil yihiin, hadday heblaayo yihiin, Ilaahay uu naga joojiyo.
Waa hagaag, guud ahaan wararkeena waa naga jara.